Inta sheegta ee Kulmiya u horreeyo ee Waddani maagta ee dacayadaysa ee tidhaahda Xamar buu ku socdaa, waar annagu Xamar kuma soconno. Ninka dalka baabi'iyey baa Xamar ku wada. Ninka baahida abuuray ee dhaqaalihii burburiyey ayaa Xamar ku wada oo doonaya inay kala dhaqaaqaan, inay Somaliland kala dhaqaaqda kaasaa doonaya. Waxaa jirta kelmad Carabi oo leedahay "Jawac kalbak liyatbacak", ayigaaga gaajaysi ha ku raacee. Waa markaad gaajaysiiso meesha doonta u kaxee buu doonayaa. Annagu waxaannu doonaynaa inaynu badhaadho iyo barwaaqo gaadhsiinno intaannu awoodno. Haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno, sidii Muuse idin odhan mayno fartiinnaa eedaysaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa guul ku gaadhi doontaan. Waa gobonnimadiinna, waa isbeddeldoonka aad isbeddelka doonaysaan, waa Somaliland oo aad jeceshihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, hadal dheer idin qaban maayo, maanta oo dhan baa sugayseen. Marka hore waa salaan, marka labaadna waa mahadnaq, marka saddexaadna xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba. Allah inagu guuleeyo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu nidaamka maanta jira iyo xukuumadda jirta ee Kulmiyo ku beddelo xukuumad danihiinna ka talisa, xukuumad hagaajisa intii ay xumeeyeen, xukuumad dalka horumar u horseedda, xukuumad ammaanka dalka u horseedda oo werwarka ina haysta ee Caynaba furinta laga dhigay xuduudda ku celisa oo xadka geysa, xadkii Somaliland lahayd geysa, xukuumad ciidamada dhista oo horumarisa, xukuumad nolosha dadka wax ka beddesha. Maaha waxaan iska hadlayno, barnaamijkaygay ku qoran yihiin, barnaamijka xukuumadda Waddani ee loogu talagalay ayay ku qoran yihiin. Waxaa inaga xiga 2 wiig, waana la arki doonee, waa la arki doonee. Haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno, sidii Muuse idin odhan mayno fartiinnaa eedaysaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa guul ku gaadhi doontaan, fartiinnaa dalkiinna ugu hiilin doontaan. Waxaannu doonaynaa inaad noogu hiilisaan oo isku barbartaagtaan. Dawladnimadaasaynu doonaynaa. Dawladnimada noocaasi cadow badan bay leedahay. Dadka Somaliland in laysku diro oo la qaybiyo oo qaarba wax lagu sheego ayaa la isku dayey. Waxase Waddani wadaa oo yoolkiisu yahay inuu dadka Somaliland mid ka yeelo oo mideeyo oo meel u wada jeediyo. Rag qaybsani rag iskama celiyo. Iyagoo wada jira oo mid ah ayay dalka difaaci doonaan haddii Allah wadal oggolaado. Waddani yoolkiisu wuxuu yahay inuu ictiraafkii ummaddanu sugaysay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo ilaa ay ka gaadhayso dalka Somaliland, ilaa uu calankiisu ka babado Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo uu beesha caalamka ka mid noqdo haddii Allah wadal oggolaado. Xukuumadda Waddani, xisbiga Waddani waxa uu yoolkiisu yahay inuu shaqola'aanta jirta ee baahsan uu ka beddelo da'yarta maanta joogtay halkaa tuban ee inta aannu maraynay tuban inuu shaqo u raadiyo. Waxaa barnaamijka ku qoran inuu 30,000, 30,000 oo shaqa abuura samayn doono oo ganacsiya u samayn doono oo shaqa abuur u samayn doono. Waa target, laakiinse maalin walba maalinta ka dambaysa kor buu qaadi doonaa. Waxaanay maraysaa shaqala'aantu, sida barnaamijka ku qoran, cilmi baadhistii la sameeyey, 70% iyo ziyaado, 78 inay shaqala yihiin. Ta noocaasabaa Waddani u guntan yahay inuu shaqo u abuuro, inuu mustaqbal fiican u abuuro. Taasaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa walaalayno, in dadka reer Somaliland walaalayno. Xukuumadda ka sokow, xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu 100-ka sane ee soo socda, haddii Allaha waddan oggolaado, noqdo xisbi jira oo 100 guuradiisa loo dabaaldego, oo noqda mid tusaale u noqda xisbinimada iyo dawladnimada Somaliland u noqda oo tusaale wanaagsan u sameeya. Xisbi wanaagsan bay dawlad wanaagsani ka dhalataa. Xisbigaannu dhisi doonnaa, xisbigaannu ka dhigi doonnaa mid ku saldhig u ah oo ay ku fadhido mabaadi' inuu ku salaysan yahay, mabaadi' ay saldhig u tahay shareecadda Islaamka iyo dhaqanka suubani uu saldhig u yahay baannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa mabaadi'da noocaasi maaha qaar riyaa, waa qaar qoran oo diyaarsan oo lala wadaagi doono oo aan qof keen ahayn Ee bulshada Somaliland ay u codayso oo heshiiska bulsho ee dastuurka ah, dastuurka loo codeeyey ku salaysan oo la furo oo wixii u baahan yahayna lagu saleeyo. Inta sheegta ee Kulmiya u horreeyo ee Waddani maagta ee dacayadaysa ee tidhaahda Xamar buu ku socdaa, waar annagu Xamar kuma soconno. Ninka dalka baabi'iyey baa Xamar ku wada. Ninka dalka baabi'iyey ayaa Xamar ku wada. Ninka ciidamada baabi'iyey baa Xamar ku wada. Ninka baahida abuuray ee dhaqaalihii burburiyey ayaa Xamar ku wada oo doonaya inay kala dhaqaaqaan, inay Somaliland kala dhaqaaqda kaasaa doonaya. Markuu gaajaysiiyo wuxuu doonayaa inay kala dhaqaaqaan. Waxaa jirta kelmad Carabi oo leedahay "Jawac kalbak liyatbacak", ayigaaga gaajaysi ha ku raacee. Waa markaad gaajaysiiso meeshaa doonta u kaxee buu doonayaa. Annagu waxaannu doonaynaa inaynu badhaadho iyo barwaaqo gaadhsiinno intaannu awoodno. Odhan mayno waxaannu shubaynaa roob baannu shubaynaa, Ilaahay baa roobka shuba. Odhan mayno waxaannu dhulkaannu malab dareerinaynaa, Ilaahay baa keenaa. Ilaah baannu la kaashanaynaa, dadaal baannu u gelaynaa, tacab baannu u gelaynaa. Dalka reefaska u socday ayaannu hore u wadaynaa, sharciyaddaannu ilaalinaynaa, dantiinaannu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.